Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaabaha dhakafaarka kugu ridaya ee aada la yaabaysa marka aad eegto waxaa ka mid ah arrimaha qoyska. Marka aynu isdul taagno, haweeney baa la soo furayaa, warqaddii baa la siinayaa. Haweeneydaa maxaa lagu furay iyo haddii iyada laga qaldanaa waxa ay mudan tahay in beddel wanaagsan loo helo, iyadana qalbiga loo dejiyo, isla markaana xaaladdeeda loo dhimriyo oo in naxariisla lagu eego oo gacan walaalnimo loo fidiyo oo la hagaajiyo oo la maamuuso oo sharafteeda iyo karaamadeeda sare loo sii qaado. Laakiin mashaakilaadka aad ku arkaysa arrimaha qoyska waxaa ka mid ah ee bulshadeenna iminka caanka ka noqotay, haweeney baa la furayaa, kadibna waa la dhaleecaynaya. Haweenaydii horta la furay markiiba waxaa laga aaminayaaba inay tahay haweeney faasiqada, inay tahay haweeney iyadu xun oo ceebta iyo boogtu iyadu ay dul taallo. Ninkiina waxaa laga dhigayaa nin markaas isagu bilaa ceeba ama isagu markaas saliimo ayaa laga dhigayaa. Bal dhaqankii aynu dub u yaro eegno wakhti kooban. Ninbaa waxa uu kula dardaarmayaa in la guursado dumar, laakiin dumarka lasoo furay aan la guursan. Waa gabay buu tirinayaa, gabaygaasu wuu baxayaa, generation baa dhegaysan doona, kadibna weli waxa sii socota uun oo ninkaasu dhitada uu ka tegaya dhallinyarka dambe waxaa ka mid ah in uu sii bahalagelinayo dumarka lasoo furay inaan lasoo guursan. Wuxuu odhanayaa: yaanay orodka dheereeyo noqon dhiiriso ahaan, oo yaan dhexdiiya laabta iyo dhabanku weynaan, oo yaan dhaliil lagaga tegay kugula soo dhuuman. Halkaa marka uu marayo, yacnihii wuxuu sifaynayaa haweenayda waxyaabihii lagu diidayey, oo yaan dhaliil lagaga tegay kugula soo dhuuman. Yacnihii gabadhaad guursanaysaa mid la soo furay oo wax lagaga tegay yaanay ahaanin ayuu ka wadaa. Waa gabay. Waxaad kalaad arkaysaa qaar kaloo iyaguna ku midiixaya oo dadkeenna ka mide inay odhanayaan: carmashii hore wixii lagu furay haddaan laga fagin faraq ay ku sidataa. Oo weli way sii bahalagelinayaan bulshadii, waxay u sii bahalagelinayaan qoftii dumar ahayd ee la soo furay in laga sii fogaado, oo ay leeyahay qoftan dumara waxbaa lagu soo furay, wixiina dee faraqay ku sidataa, ayaanay kula soo gelin. Hadalladaas iyo kuwo kaloo aada u badani waxay runtii muujinayaan bulsho ahaan halkaynu ka taagannahay dumarka la soo furay inaan la guursan iyo markaa sida la iskugu bahalagelinayo iyo sida la yskaga didinayo. Laakiin diinteennu way tilmaamtay karaamada iyo cisiga iyo sharafka haweenku ay wada leeyihiin. Markaas diinteennu may kala saarin dumarka oo umay kala abtirin, oo markaa may odhan tanna waa sidan, ta gabadha ha la guursado, ta garoobta ha laga tago. Meel ay kaga taallo oo culimmadeennu waa kuwa intaa hadh iyo habeenba digriga iyo khayrka iyo wacdiga mar kasta oo ay ku dhex jiraan oo wacdi bulshada ay u soo jeedinayaan oo arrimaha qoyska ay ka hadlayaan, in meel dumarka garoobooyinka la yidhaahdo ama carmaliga la yidhaahdo lagu yidhi aan la guursanin, bal iskaba daayo, iyaga ayaaba guurkooda mudnaanshaha la siiyaa. Ittaquu llaha fi nnisaa, ma akramahunna nisaa akriman wamaa ahaanahunna layn. Dumarka ka sharfo ee karaameeya waa mid sharfan oo karaamaysan, ka humiliationka ku sameeya ee bahdilaana waa mid bahdilan. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Haddii arrin aad ka garsooraysaan, walaalkaa marka uu qaldan yahay waa inaad qabataa. Yacnii haddii ay wax qalada haweenaydu samaysay, dee waa inay bulshadu ay qabataa oo la saxaa, ilaa way qaldami kartaa, waa bashar.
Gurigu sababta u duman iyada way ahaan kartaa, laakiin haddii laga qaldan yahayna dee inaan qalad ku dhakada laga wada saarin ee iyadii loo garaabo. Sidoo kale guurku iyaga in loo badiyo, maadaama oo reer iyo nolol ay soo arkeen oo xurmaddaas ay yeeshaan ayaa loo baahan yahay. Intaasna kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.